Wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waxabaa Family. Anigu waa Museyn. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada video. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duur wanaagsan, kullu shay wanaagsan ay ku tahay, wax kastay ku tahay wanaagsan. Asxaabtaana aada idin salaamaa, asxaab badan ay usoo biirta, maasha Allah, soo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtana sidoo kale waa idin salaama dhammaantiinba, one love. Waxaan noo wadaa qiso runtii yaab leh aa idin wadaa, laakiin qisada ka hor waxaan rabaa hal codsiyaan wataa. Waxaa dad badan Instagramka iyo Facebook igu soo qoraaye, kasoo hadleen Umzeyne taariikhdaada iyo waxaaga dhan iyo meesha aa ku nooshahay iyo nooga soo sheekey. Marka insha Allah taariikhdeyda iyo waxayga dhan anaa idinkaga soo sheekeynaya, laakiin waxtaalan, laakiin waxaa waay videoga waxaa idinka raba 1000 like in la gaarsiiyo oo la iga soo dhiso, 1000 la iga soo dhigo, ma fahantay? 1000 markaa kasoo dhigteen waxaan ku dhahay videogiina diyaar, laakiin haddii kale ma fahanteen. Marka insha Allah saasaa noo ballanay, saasaan isku ognahay. Aa idinka arko videoga 1000 laga idinka arko insha Allah. Wax yara noo dhiman insha Allah oo guusheena wax yaroo ka dhiman insha Allah hala dhamaystiro, asxaabta lagu sii share gareeyo insha Allah. Runtii aadaan u mahadsantihiin, asxaab igu qaali oo qalbi nadiif lahaa tihiin. Mana la helo runtii dad asxaab oo saan kuu jecelo, qalbigooda nadiif u yahay oo markastana ku dhiirigelinayo. Marka aada u mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin. Marka inakaani qisadena noo bilaabanayso. Qisadeen runtii waxaa waa qiso wadan ka wadan ah, laba wadan ah. Marka qisada waxay ku bilaabanaysaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Lisana iyo Christy. Lisana iyo Christy waxay ahaayeen laba gabdhood oo u dhalatay dalka Holland, waana waxay ahaayeen 21 jir iyo 22 jir. Lisana iyo Christy waxay isku barteen meel lagu gado macmacaanka, macmacaanle ee isku barteen. Meeshay ka wada shaqeynayeen. Muddo markay ka wada shaqeynayeen waxay go'aansadeen inay aadaan Latin America, dalka Panama. Yes, Latin America, yes, Panama ay go'aansadeen inay aadaan. Muddo 6 bilood ayay shaqeynayeen. Shaqada markay shaqeynayeen lacag badan ay aruursadeen. Waxay usoo ambabaxeen dalka Panama 2014-kii bishii Abriil ee Panama soo aadeen. Way imaadeen Panama. Markay imaadeen waxay degeen tuulo kamid ah dalka Panama. Waxayna ku degeen yacni reer oo tuulas degana oo u dhasheen dalkaas Panama. Muddo markay joogeen oo magaalada tuulada ay deganaayeen ay kala fahmeen ay waxay go'aansadeen marka fasaxooda, yacni fasaxay qaateen, fasaxay shaqada uga tageen. Fasaxooda shaqada markuu dhammaan rabo oo 2 wiig ay ka harsan tahay, waxay go'aansadeen inay maxay tad ay aadaan meelaha dalxiiska oo keymaha inay aadaan. Keymihii markay aadeen, marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday 1-dii oo bishii May, yes, bishii May 1-deedii ayaa waxaa dhacday inay aadeen keymihii ay rabeen inay maxay tood fiidiyooyo iyo sawiro iyo kasoo qaqaataan. Keymihii markay aadeen marka maxaa waaye waxa dhacay?
Waxaa dhacday keemihii markay aadeen, marka hore waxaa hore u raacay ey ay cidda leeyihiin, cidda ay la joogeen eykooda hore u raacay. Waxayna sii mareen maqaayad ay ka cunteeyeen. Maqaayadaas marka waxay iskala cunteeyeen laba wiil oo u dhalatay dalka ay ka imaadeen ee Holland, ee isla Panama isku barteen, isla tuulada ay deganaan isku barteen. Labada wiil ee la cunteeyeen ay joogeen. Dadka ugu dambeeya oo arkay labadaas gabdhoodna waxay ahayn labadaas wiil ee la cunteeyeen. Gabdhihii way baxeen, duurkii aadeen. Duurkii markay aadeen, gabdhihii way soo laaba waayeen. 24 saac kadib markay maqan yihiin oo eyga keligiis oo reerka usoo laabtay, reerka way shakiyeen. Reerkii taleefanadooda waceen, taleefanadooda lama heli karo. Waa booliska waceen. Booliska marka dhibaatada jirto waxay tahay, booliska markii la wacay, yani booliska waxaa la rabaa faldambiyeedka markuu dhaco 24 saac gudahood inuu ku howlgalo. Booliska maysan raadinin. 4 maalin kadib marka uu dhacay, yacni gabdhihii weysmadii gabdhaha 4 maalin kadib ayay booliska howlgal bilaabeen. Reerkii ay ka dhasheen marka labada gabdhood ee Lisanne iyo Chris waxay ka imaadeen dalka Holland, waxay imaadeen Panama. Markay Panama imaadeen, gabdhihii waa la baaray, waa la baaray. 10 maalin markii la baarayo, labada gabdhood hooyooyinkood waxay yidhaahdeen, "Waxaan siinayna qofkii yani labadeen gabdhood noo keena $25,000, qofkii yani gabdhahaas nolol iyo geeri mid noogu keena." Baaritaankii socday. Markuu baaritaankii socday ilaa ay bil ku dhow, markuu baaritaanka socday, gabdhihii la waayay. Boolisku way quusteen, laakiin waalidiinta dhala maysan quusan, because gabdhood waxay ku rajo qabeen maalin uun inay helayaan. Gabdhihii waa la raadiyey, meel kasta waa laga raadiyey, helicopter xitaa ay dowladda Panama bixiso oo lagu raadiyey. Marka gabdhihii waa la waayey. Waalidiintoodana lacagtii 25,000 ahayd waxay ku dareen 25 kale, 50,000 ay ka dhigeen qofkii keena labadaas gabdhood inay siinayaan. Gabdhihii waa la waayey. Marka gabdhihii markii la waayey, weysmadii gabdhaha 35 sano, 35 maalin aan dhahay, sorry, 35 maalin kadib weysmadii gabdhaha, waxaa dhacday in gabar maxay tood oo ah dadkan danyarta ay soo keentay boorso ay u keentay booliska. Boorsadaasna waxay sheegtay inay kasoo qaad webiga agtiisa, iyadoo tiri, "Webiga aniga waxaan ka doontay biyo aan isticmaalo." Saas daraadeed marka boorsaan arkay, boorsaan oo soo qaaday, waana tanaa boorsada. Marka la baaro marka maxaa loogu taga? Waa boorsada yareed ee garabka ay wateen labada gabdhood. Waxaa loogu tagay biyihii ay cabaayeen oo caagadaha ay ku wateen. Waxaa loogu tegay lacag oo maxay tahay $45 oo ay wateen, iyo waxaa kaloo loogu tegay kaamiradii iyo taleefankii. Marka taleefankii maxaa laga helay? Taleefanka waxaa laga helay waxay tahay gabadha Chris ah in ay isku dayda taleefanka Lisanne inay furto ee dadka soo wacda, iyadoo isku dayo fara badan ee sameeyeen. Sida la sheegaa, taleefanka oo Chris in laga sameeyo isku dayo fara badan si booliska loo soo wacay. Booliska ay soo waceen gabdhihii in ka badan 75 jeer. Wax badan waay. 75 jeer markay soo waceen ay booliska waayeen gabdhaha meeshay joogeenna, yani intaas jeer markay isku dayaayeen anteena muusan lahayn. Nambarkay wacayeen wuxuu ahay nambarka oo maxay tahay booliska oo dalka Mareykanka 991 iyo nambarka Panama ka shaqeeyo. Labadii nambar ay waceen, labadii nambarna yacni anteenba ma lahaynba meesha ayaga markaas ay joogeen oo keemaha ay joogeen, anteena dhan ma lahayn, taleefanada ay u geli waayeen. Waxaa kaloo kaamirada laga helay sawiro. Sawirada laga helay ko marka hore waxay ahayn sawiro normally ah oo yacni waxba dareen aana lahayn, oo markay maqaayada joogeen iyo markay baxayeen iyo waxyaaba fara badan ah. Laakiin markii dambe waxaa la helay sawiro ah oo la qaaday yacni gabdhaha mid kamid a timaheedii, in la qaaday yacni wax caleen saaran, laangeed ah wax saaran, waxyaaba fara badan. Sawirada waxyaaba fara badan ah kasoo baxay. Booliska marka haddana mar labaad waxay bilaabeen tuhun inay haddana baaritaanka galaan. Baaritaankii markii la galay oo gabdhihii haddana la baaray, waxaa la arkay meesha inuu ku yaalo webi. Webiga korkiisa marka waxaa ku taala buundo oo macmal ay dadka biniaadamka sameeyeen, taasoo ah mid xarko lagu soconayo. Webiga marka waxaa lagu soconaya xarko. Xarkihii marka xarka halis ah waaye. Marka waxay arkeen calaamad laga taaga meeshaas oo ah yani in meeshaas ay tahay danger oo aan loo gudbi karin. Marka calaamada goormee laga taagay? Waa weysmadii gabdhaha hal maalin kadib aa calaamada laga taagay. Booliskii marka xaruntii saldhig u dhawaa markii la weydiiyey sababta meeshaan looga taagay waxay tahay, markii la dhahay, waxay dhaheen meeshan waa halis, saas darteedan uga taagnay. Gabdhihii marka raad kale ma lahan. Muddaa la raadinaya. 2 bilood markii ay dhammaato oo 2 bilood la raadinaya, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday booliska haddana inuu ku laabtay keymihii. Keymihii marka waxaa laga soo helay laba surwaal oo ay gabdhaha leeyihiin, surwaalada ay gashnaayeen ah, iyo waxaa kaloo laga soo helay kabo, iyo waxaa laga soo helay lafo bini aadan oo qalalay.
Lafihii markii la baaray maba ahanba labada gabdhoodba, because lafihii markii dib loo baaray labada gabdhood way noqon waayeen. Booliskii ilaa ay hadda yani arrintaas meel uu ujeedi wala yahay. Gabdhihii waalidiintooda waxay joogaan Panama ayagoo ka imaada dalka Holland. Booliski yacni kaymihii wuxuu loo diray eeyo oo maxay dadka xitaa dhiig in meeshan ku daato oo dad lagu dilay iyo waxaas xaqiijinayo. Helicopteraa la qaatay, khubaro oo waxaa lagu raadiyay yacni oo ah dadka kaymaha wax ka baara ah. Gabdhihii waa la waayay meel ay ku dambeeyeen. Qof sheegto labada gabdhood waa la waayay. Markii bisha saddexaad ee dhammaatay weysmadii gabdhaha ayaa haddana booliska haddana mar saddexaad wuxuu go-aansaday in arrintii oo haddana ku laabto oo Lisanne iyo Christ. Markii lagu laabto haddana waxaa lasoo helay madax qalalay, hal madax oo qalalay oo yacni lafiis ay qalaleen aa lasoo helay. Marka ilaa haddana booliska yani wax kale oo raad kale iyo wax kale waa la waaye. Laba arrineena marka u sababeyn booliska. Haddii waxaa la yiri oo ay ku dhacaan qubar boolis ka tirsan, haddii gabdhahaas ay webiga ku dhacaan, maxay tahay sababta u qoyi weysa boorsadii labada gabdhood ay wateen? Because boorsadii markii ay gabadha webiga geeskiis kasoo qaadaysay, boorsada waxay ahayd qaleel, taleefanada ku jira way bad qabeen, kaamirada way fiicneed. Marka kaamirada waxaa jirta, sawirada waxay leeyihiin feelfeelay leeyihiin. Feelasha sawirada mid kamid a xabad kamida, xabadka 95aad, sawirada xabadda 95aad, yacni kow, laba, saddex kale, 95 sawirka ah aa la tiray. Boolisku marka waxay isku day inay sawirkii soo celiyaan, ay soo baagareeyaan, way noqon weyso oo sawirkii gadaal waa loo soo celin waayo. Marka tuhunka ugu weyn waxay tahay sawirkaas sababta loo tiray iyo wax laga qaaday iyo waxay ahaayeen waxa la tiray booliskii. Taasna yani dhowr mar ay isku dayeen oo in lasoo celiyo sawirkii la tiray, laakiin way suurtagal weyse, sawir baxa lama soo celin karo. Qisadii oo Chris iyo Lisanne sidii ilaa hadda malahan 2014-ka ilaa up to now Chris iyo Lisanne qof meel ku og malahan. Aniga marka aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay, ani qisada waxay ila noqotay yani because qofka maskaxule soo ma adinkana commentiga ay igu soo qoraysiin waxay idila tahay. Ani waxay ila tahay in labadaas gabdhood ay u gacan galeen dambiilayaal ay haystaan, because haddii gabdhaha lafahooda aysan noqon lafaha la helay oo dharkoodii la helay, dharkii oo nadiifa, dharkii yani wax oo jeextin iyo waxaas ima qaban, dharkii oo nadiif oo la helay, labadooda surwaal oo nadiifa la helay. Marka ani waxaan umalaynayaa sida yani ani fikirkay, because qof kasta maskaxule sama fikira. Ani fikir ahaanteed waxay ila tahay in gabdhahaas Panama gacanta u galeen kooxo oo afduubayaal ah ama kooxo dambiilayaal ah, xitaa ayagoona afduuban oo lacag aan ka rabin, xitaa dambiilanimo ay haysan karaan, ay qasab ku haysan karaan. Ani fikirkeyga marka aan fikir saas ila noqotay. Adi kolley fikirkaada hoose kusoo reebee. Waxaa la dhahay tan kale boolisku waxay dhahen yani haddii ay webiga ku dhaceen, maaragtay, webiga xitaa waxaa laga heli lahaa wax yar oo raad ah ama cad yar oo hilibkoodii kamid ah ama waxaasaa la heli lahaa, laakiin maba laga helinba wax. Yani webiga dhinacyadiis waa la geeyey eeyihii, wax dhiig ku daata keentaas maysan jirin. Marka ani ra'yigayga waxay ila tahay in gabdhahaas ay dambiilayaal gacanta ugu jiraan. Waa aniga fikirkeyga. Adiga kole waxay sheekadan kula taha hoose ay igu soo qori doontaa. Sheekada Chris iyo Lisanne ma lahan dhammaad. Insha Allah haddii sheekada oo aan dhammaadkeeda soo helno, insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa. Haddii kalena waxaa wasaanib ku dhamaataba. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Kolley wax yani waxyaaba fara badan iska dhici karaan oo in la afduubtay, in dambiilayaal gacanta ku jiraan, in kale, laakiin maba jirinba sabab. Yani haddii xitaa ay dhacdo, haddii la dhihi lahaayeen gabdhaha waalidkooda ka tageen, ma jirin sabab, because waalidka xorriyaduu sii waxay dhaheen horta soo dalxiisa. Marka aniga fikirkeyga waxaan aaminsan oo idinkugu celinaa in Lisanne iyo Christa ay gacanta ugu jiraan dambiilayaal, saas darteedna loo waayo raad ayaga kamid ah oo dhimashadooda ku saabsan. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah labada gabdhood sawiradooda kor idiin soo saaraa. Taleefanka inta jeer ee waceen sawirkiisana oo maxay aan soo kasoo qaatay, maxay tood pageka soo daabacan, insha Allah, oo CNN ka kasoo qaatan, kor idiin soo saaraa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuzayn. Insha Allah aada u mahadsantihiin. Videoga markaa fiirsatiin, adeeryaalo, like iska saara, like waxba idinkama dhibtay, like ku reeba insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Iska raali haad codkeyga hadduu daciif noqdo, weli islaanta hergebkiya ku dambeeyo.
Aadaan idin jecla insha Allah. One love dhammaantiin.